Arrinta 17aad, salaada maxaad u tukanaysaa? Waxaan u tukanayaa Ilaahay baa ballan ku qaaday qofka salaad tukadee ku khushuuca in Ilaahay salaadiisa uu uga dhigo miduu ugu dembi dhaafuu naar kaga badbaadiyo. Ilahay naartiisa haynaga ilaaliyo. Cataa ibn Yasaar wuxuu ka wariyey Cabdillaahi ibnu Sanaabixi in Cubaadatu bnu Saamit uu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: khamsu salawaatin iftaradahunna Allahu, man axsana wuduu'ahunna wasallaahunna liwaqtihinna wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna kaana lahu cala Allahi ahdun an yakfira lahu. Shan salaadood oo Ilaahay addoommaha ku waajibiyey, qofka weysadooda wanaajiya, wakhtigooda ku tukada, rukuuc wanaagsan iyo khushuuc wanaagsanna kula yimaada, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday, Ilaahay ballankiisa kama baxayo, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu u dembi dhaafo. Ilaahay ballan ku qaaday. Xadiidkaasi waa xadiis Abu Daa'uud wariyey oo saxiixa. Waa ballan Ilaahay ka yimid xaggiisa, addoomihiisa masaakiinta ah ee ducafada buu Rabbi u ballan qaaday subxaana hani weeye. Walaa yukhlifu Allahu miicaad, Ilaahay ballamada kama baxo. Waa arrin weyn oo qiimo leh oo kugu riixaysa tukashada salaada iyo ogiddeeda.